بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين، سيدنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، dhammaantiin waan salaamay salaanta islaamka meel kastoo dunida ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, maanta oo khamiis ah, insha Allah jimcana uu soo galay caawa, waxaan jeclahay inaan taxliil saarno dhowr arrimood oo geeskeennana u muhiima, dunidan dhacdooyinka ka dhaca ee ugu khatarsanna inaan mid amba laba intaan soo qaadanno aan isdul taagno, kadibna aan fiirino si aan u arki karno mustaqbalka qaaraddan Africa, iyada oo uu ka jiro loolan aad u adag oo dhex yaalla awoodaha dunida ugu waaweyn ee imika bilaamaya, gaar ahaan dalka Chinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka, si khas aad u sii gaarna Chinaha iyo Maraykanka, hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Inta aan gelin mawduuca, laba arrimood, saddex arrimood ayaan ka dhiganaynaa aaraar iyo hordhac. Kow, Ilaahay markuu adduunkan abuuray subxaanahu wa tacaala, wuxuu dejiyey waxa dhahdo sunan adduunku uu ku soconayo, habab iyo caadooyin adduunka Ilaahay uu ku wadayo, qawaaniin, xeerar. Sida physicsku xeerar u leeyahay, cilmiga biologicalkuna xeerar u leeyahay, cilmiga bulshaduna xeerar buu leeyahay. Waxaa dhahdaa qawaaniin ijtimaaciya, xeerasha bulshada iyo xeerasha xadaaradda iyo xeerasha adduunka, calaaqaadka kowniga ah. Marka aan arrimaha waxaa ka mid ah qaacido amba qaanuun amba sunne, ninbase u yaqaano xeer loo loi la yidhaahdo asunna altadaafuciya. Ilaahay wuxuu ugu talagalay adduunka tabaaraka wa tacaala in laysku dul hirdiyo. Qaanuunkaaba ugu weyn qawaaniinta adduunkan maamusha, qaanuun altadaafuc. Dunidan korkeega waa laysku dul hurdinayaa, oo waxaa isku dul hirdinaya xadaarado, civilisation. Waxaa isku hirdinaya aragtiyaal dhaqaale, waxaa isku hirdinaya afkaar siyaasadeed, waxaa isku hirdinaya xoogag ciidan, waxaa isku hirdinaya rag is haya. Adduunka rag baa isku haya maamulkiisa. Adduunka ishaynta laysku hayo waxa weyan wuxuu ka bilaamayaa meesha ugu sarreysa adduunka ilaa iyo waxaa laysku hayaa meesha ugu hooseysa oo adduunkan, maaragtay, magaalo iyo heejad iyo qabiil, reer sidii loo dhaqi lahaa. Sunnatu tadaafuc baa ka jira. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay tadaafuca sunna idiraadiya, sunno aanan taariikhda ka baxayn. Ayaantuu Ilaahay Aadan abuuray calayhi salaam, labadii wiiluu dhalay baa isku dhacay, Habiil iyo Qaabiil. Ilaahay haddeeta wuxuu inoo sheegay inay sidaa u socon doonto ilaa yowm alqiyaamuhu uu ka dhacayo. Dadka qaar loolanka waxay u galayaan liajli dunya, masaalix. Dadka qaarna waxay u galayaan loolanka liajli mabaadi, qiyam iyo afkaar bay u galayaan. Dadka qaarna waxay u galayaan liajli sinaacati taariikh, inay taariikh sameeyaan. Dadka qaarna waxay u galayaan liajli sinaacati, inay sameeyaan waxa la idhaahdo, maaragtay, awoodo iyo xoogag. Wahakada araada Allah, Ilahay baa sidaa doonay tabaaraka wa tacaala. Imtixaankuna waa aakhira weeyaan, laakiin adduunku wuxuu ahaanayaa meel lagu dul hirdamo. Ma jirto waqti taariikhda ka mid ah oo aysan jirin quwado ishirdinaya. Istisnaa male, exceptional male. Way dhacday marka qaarkood inay quwadaha kale ay dul marto, waxaa loo yaqaano istixwaad, inay samayso, inay iyadu gacanta ku dhigto maamulka dunida marxalad yar, laakiin ma suurto gasho inay marxaladdaasi waarto oo ay weligeed jirto. Maxaa yeelay sunnahaa bay ka hor imanaysaa dhaqanka Ilaahay dejiyey ah atadaafuc, in laysku dul hirdiyo. Walidaalika ninkii Fukuyama markuu qoray buuggii, ninkii Chinaha Jabaanka ah ee Maraykanka noqday, Markuu qoray buuggii uu bixiyey Nihaayatu Taariikh, taariikhdii way gabagabaysantay, oo waxay ku gabagabaysantay inaa nidaamka Maraykanka iyo reer galbeedka la qaato. Uu ka daba keenay kitaabkiisii Nihaayat Linsaan, insaankiina uu dhammaaday. Uu mid kala qoray Nihaayat Ljuqraafiya, juqraafigii waa dhammaaday, dib baa loo samaynayaa. Kadib uu ka soo laabmay, wuxuu qoray inay arrintaasi ahayd arrin aan suurtagal ahayn, caqligana bini aadamkana aan gelayn. Isla waqtigaas buu Huntington qoraya kitaabkiisii Sidaamu Alxadaaraat, ilbaxnimooyinka iyo dunida waa la isku dul hirdinayaa, jog weli waa la isku dhacayaa, isku dhac baa jira. Okay, alaslu fi lxayaat, nolosha waxaa ka asala in loolan baa ka asala nolosha. Asalka ma aha in laisla deganaado oo la wada noolaado, si dad badan ay aaminsan yihiin. Dad wada heshiisa iyo dad wada nool iyo dunida tan kama dhacdo. Maxaa yeelay waxayna u dhacayn waxa weeyaan Ilaahay baa diiday tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Ilaahay doortay inay noqoto dunidu meel lagu hirdamayo. Taasi waa mabda'a koob. Mabda'a labaad waxa weeye, dadka hirdamaya waxay ku hirdamayaan saddex shay. Maanta waan arki doonaa Shiina iyo Maraykan iyo meeshay ku hirdamayaan, juqraafiga ay ku hirdamayaan iyo ujeedooyinka u hirdamaya arki doonaa. Laakiin waxaa muhiim ah, saddex arrimood baa loo hirdamaa. Kow, hirdanka waxaa kow ka ah mabaadi iyo masaalix isla socota. Macnaha dowlad walba waxay leedahay fikir iyo ideolojiyad, waxay dhex marinaysaa dan, masaalix. Dadka bini aadanka marka laga iibinayo, mabda'u waa qarsoon yahay, waxa muuqda waa maslaxadda la wada leeyahay. Fikradda ay samaystaan dadka la dhahdo Protestantku, la dhahdo arbax wa tarbax, anna waan macaashi, adiguna waan macaashi. Fikraddaas baa inta badan la iibiyaa. Maxaa yeelay iibista fikraddaasi waxay ku salaysnaan doontaa, hadduu Ilaahna tabaaraka wa tacaala, in dadku ay aqbalaan. Waxaa jira fikrad iyo taswiiq. Fikradda waa in la iibgeeyo, oo waxaa loo yaqaano marketing, taswiiq afkaar. Marka tokoobaadi waa taa, waxaa lagu hirdamayo waa mabaadi iyo masaalix wada socota. Qolo labaad waxay leeyihiin hirdanku wuxuu loo hirdamaya waxa weeyaan waa nufuudka, influence-ka iyo quwadda iyo ta'siirka in la yeesho, awoodda adduunka ta'siirisa ee amba dhaqaale ku ta'siirisa amba fikir ku ta'siirisa iyay dadku raq u noqonayaan ay aqbalayaan. Talabaadina waa taas weeye. Arrinta saddexaad waxaa la dhahdaa maya, saas maahan. Waxaa loo hirdamaya waxa weeye qofka bini aadanka waxaa ku abuuran hirdan, asiraac liajli siraac. Dadku waxay u hirdamayaan lianna waxay rabaan hirdankaas Ilahay baa ku abuuray dadka subxaanahu wa tacaala. Waa macrakatu lbaqaa, waxaa ku jirta macrakatu lwujuud, jiritaan baa ku jira. Walidaalika arrintaasi waa arrinta labaad oon jeclaa inaan tilmaamo. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, hirdanku markuu dhacayo, ikhwaani fillaah, dadku waxay u qaybtamayaan saddex qolo. Marka qaaradda Africa meel bay ku jirtaa iyo dunida Carabtu sheegi doonaya muslimiintu maanta, inkastay isdhaamaan. Waxaa la dhahdaa hirdanku markuu dhacayo dadku waxay u qaybtamaan saddex qolo: almu'athiruun, saanicuu alqaraaraat, dadka wax ta'siirinaya, dadka decisionada caalamiga ah qaadanaya, dadka xoogga badan. Dadkaas waa kor a laysku haystaa. Marka dadkaasi waa dadka waaweyn weeyaan, waa Maraykan, waa China, waa Ruush, waa midowga reer Yurub, waa quwadahaas. Quwada labaad baa jira, waxaa loo yaqaanaa alquwa asaacida wannaahida, quwadaha soo koraya ee danahoogana ka dhex daaqaya quwadaha is haysta. Waxaa ka mid ah Jabaanka, waxaa ka mid ah Kuuriya, waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah, maxaanku idhahdaa, Israel, waxaa ka mid ah waddanada America Latinka qaar ku yaaliin. Waxaa la yidhaahdaa waxay yihiin waa duwal koraya, kobcaya, meel u socda, laakiin ka daaqaya beeraha dhammaantood, kana la daaqa, kan la daaqa, ilaa ay meel gaadhayaan, siduu Jaynuhuba soo waxeeyey. Marka taasina waa midda labaad weyaan, waa quwadda labaad weyaan. Adduunka mar kasti waa sidaa baa jirta. Saddex, waxaa jira kuwa la dhahdo quwadaha iyaka lagu dul durirayo ee miiska aanan fadhine, miiska dul yaalla ee la cunayo ee la karsanayo. Siduu Nebigu sheegay sala Allahu aleyh wasalam, waxaa iman doona waqti sida maaragtay maa'idada xeedhada dadku ay cunayaan ay nii kala qaybtamo. Marka kuwan qaybtamaya way shirayaan, kuwa la qaybinayana waxay ka baxsan yihiin taariikhda. Marka intaas waxaan uga jeedaa waxa weeye inaan isla fahano sinaacatu alxayaat kayf takuun. Okay.